Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaa. Waa 27-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Isniin Talaada ay soo galayso, waana 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a: waxaa xilligan aan kula hadlaya si daran u gubanayso oo la damin la'yahay Naxariya oo ku taala bariga Jerusalem ama Quds, halkaas oo lagu warramaya in gantaalada Xisbullah caawa ay ku dhaceen, sida ay warinayaan warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mida warbaahinta Carabta. Waxaynu isla eegi doonaa sida xaaladda ay tahay iyo waxa ay ku eedeynayaan Israa'iil ujeedka gantaalada Xisbullah caawa ay u garaacday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Bessent caawa waxa uu leeyahay war yaab leh. Iiraan aan u ogolaanay, buu leeyahay, maraakiibteeda in ay shidaalkooda la maraan Hormus. Iiraan iyo China iyo India iyo dalal kale annagaa u fasaxnay. Maxay tahay sababta aad ugu fasaxaysaan idinka haddii la idiin diiday? Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa waraysi uu siiyey warbaahinta CNBC. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: caawa Tehraan ayaa wajahaysa duqayntii ugu badnayd USA, Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira ugu garaacaan, sida Aljaziira ay baahinayso. Waxaa sidoo kale halkaa lagu warramaya in waxyeelo aada u daran ay kasoo gaartay qoysas reer Iiraana. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa: madaxweyne Donald Trump ayaa caawa hadlay, weliba isagoo dhiigga uu ku karsanya. Caawa wuxuu ka ooyayaa saaxiibadiis garabka ka baxay. Wuxuu leeyahay NATO tabar ma lahan. Caawa waxaan kula wadaagi doonaa in reer galbeed awoodoodii iyo midnimadoodii ay baaba'day. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Caawa waxaa si daran u gubanaya xilligan aanu barnaamijka duubayno oo ay Aljaziira, Sky, BBC, CNN k warbaahinto dhan ay tabinayaan Naxariya oo ku taala bariga Jerusalem ama Quds, halkaas oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ay tabinayaan in ay garaaceen gantaaladii Xisbullah. Xisbullah Iiraan ayaa caawa si wada jira u garaacaya gudaha Israa'iil. Xisbullah hadda waxa ay soo dhaaftay waqooyiga oo waxay gantaaladoodu marayaan in ay garaacaan gudaha bartamaha bariga Israa'iil, deegaanada ay ku sugan tahay, iyadoo ciidamada Israa'iilna lagu waramayo in ay qaadeen maantay weerar dhanka dhulka oo baahsan oo ay doonayaan in koonfurta dalka Lubnaan ay ku galaan, halkaas oo ay Xisbullah sheegtay inuu noqon doono midkii ay ku baabi'i lahaayeen kaariyaasha ciidanka Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykan ayaa dib uga gurtay ama aada uga fakaray in ay isku dayaan weerar dhanka dhulka oo Iiraan ay la galaan. Xaaladda ayaa cakiran. Iiraan dagaal dhulka lama geli karaan, waxaana khubarada militariga isku raacsan yihiin in Israa'iil iyo Maraykan ay ku adag tahay inay Iiraan uga guulaystaan ama wax natiijaha ay ka keenaan weerarada dhanka cirka ay ku wadaan Iiraaniyiinta. Si kastaba ha noqotee, jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxa dhanka Israa'iil caaw waxa uu qorayaa: Xisbullah iyo Iiraan waxay garaaceen, buu yidhi, Naxariya oo ku taalla East Jerusalem, bariga Jerusalem, Quds. Waxa uu leeyahay wargeyskaasi, isagoo rabay inuu xaalad abuuro, goobaha la garaacay waxaa ka mid ay yidhahdeen Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa ayay garaaceen. Halkan waa mid ka mida qorshaha Israa'iil weligeed lagu eedeyn jiray inay damacsanaayeen. Waxa ay leeyihiin Iiraan iyo Shiicada waxay rabaan inay garaacaan masjidkan Al Aqsa, qeybta Muslimiinta Suniyiintu ay ku dukadaan. Laakiin hadalkaasi aad ayay dadka Muslimiinta ay u dhaliilshan yihiin, waayo mid ka mida wadaadada Yuhuudeed ayaa laga soo duubay muddo 2 isbuuc ka hor. War uu muddo hore sheegay ayuu soo daayay Tucker Carlson inuu ninkaa soo jeediyey qorshe ah in laba gantaal Israa'iil ay ku dhufato Quds si Muslimiintu u xanaaqaan oo Suniyiintoo dhan u weeraraan Iiraan, loo arkay Iiraan inay tahay cadowga dadka Suniyiinta ah. Laakiin qorshahan dagaal waxaad moodaa in Muslimiinta oo dhan ba ay fahmeen iyo dhammaan gobolada ku hareereysan Israa'iil iyo Iiraan intaba oo bariga dhexdhan, oo la fahamsan yahay qorshahan inuu yahay dagaal Israa'iil keligeed ka bilowday, iyaguna ay doonaynin in dagaalkan ay qayb ka noqdaan. Si kastaba ha noqotee, Jerusalem Post waxa uu qorayaa gantaaladii Xisbullah ee ku dhacay bariga Quds waxay garaaceen ama ku dhaceen qayb ka mid a masaajidka Al Aqsa. Haddaba Masjid Al Aqsa haddii la burburiyo ama wax gaaraan, waxaan shaki ku jirin in eedaasi ay Israa'iil qayb ku yeelanayso, baaritaan rasmina loo baahanayo in la ogaado cidda masaajidkaa burburiso. Billions Muslimiina Dad ku dhow 2 bilyan oo muslimiin ah ayaa Masjid Al Aqsa u arka ama aaminsan ama uu u yahay meel barakaysan oo aan laga ciyaarin oo ay xaq u leeyihiin in ay iyagu difaacdaan. Waana qibladii ugu horreysay muslimiintu ay yeeshaan, waana meeshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aan toos idinkugu galo qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha dhanka dhaqaalaha dalka Maraykanka Bessent caawa waxa uu ka jeediyey CNBC, telefishinka la yidhaahdo, warbixin yaab leh oo si weyn loo falanqaynayo. Waxa waan idinla wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay: waxaynu ogolaanay in maraakiibta Iiraan ay marto Hormus. Waxaan hadda akhrinaya oo waxa uu sheegi doono ayaan kuu soo koobayaa si aad hadhow u fahamtid waxa uu sheegaya. Wuxuu leeyahay: annaga ma rabna inaan xayirno badeecada adduunka si ay u kala fududaato. Maraakiibta Iiraan xitaa way marayaan, India marayso, China marayso, waan ognahay buu yiri. Waxaas oo dhan annagaa u fasaxnay. Ma rabno in adduunku isku cakirnaado dhaqaalaha adduunka. Haddaba meeshan waxaa ka cad Maraykanka inay xaaladdu ku adag tahay. Wuxuu ku leeyahay: dadkii aan la dagaalayay, dhaqaalahoodii aan burburinayay oo aan la dagaalamayay, warshadahoodii aan garaacay, Kharaaq aan garaacay iyo qaybo kale, ayaan hadda u ogolahay in maraakiibtoodu ay Hormuus maraan. Waa hadalkii caawa ugu yaabka badnaa xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka uu sheegay. Waana meesha ay ka codsadeen dowladaha NATO oo ay ku jirta Britain, oo ay ku jirta Germany, oo ay ku jirta France iyo kuwo kale dhammaan in Maraykanka Israa'iil laga caawiyo in xoog lagu furo Hormus. Hadda caawa wuxuu leeyahay: maraakiib Iiraan leedahaan aragnay in ay martay. Markab Iiraana oo Indiya soo maraya, badweynta Hindiya maraya, ayay duqeeyeen, ilaa iyo dowladda Indiya ay ka badbaadis qaar ka mida dadka Iiraaniyiintii, qaarna ay ku dhinteen dhowr cisho ka hor. Hadda wuxuu leeyahay, bal waxaad ila daawataa waxa uu ku hadlayo xogayihii dhaqaalaha dalka Maraykanka. Tani waxa ay muujinaysaa dagaalkan Maraykanka in uu niyajab weyn ka soo gaaray, mid dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeed intaba. Waxa ay galeen dagaal aysan qorshaysanin oo dadkii Maraykanka aysan u sharxi karin dagaalkan wuxuu yahay. Waa xogayahan hadda aan kula wadaagi doono, waa midkii isagoo waraysi laga qaadayo la yiri madaxweynaha ku yeerayo. Barnaamijyadan hore aan kusoo qaadanay. Caawana wuxuu la soo fariistay in uu leeyahay waxaan fasaxnay markab Iiraan ay leedahay. Bal Tehraan oo caawa wajahaysa xaalad adag, Trump oo caawa dhiigga uu ku karay NATO markay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalada u wada. Laakiin aan ka hormarina war degdega oo hadda na soo gaaray. Warbaahinta ayaa caawa tabinayso in Israa'iil musiibo weyn ay ku dhacday caawa. Israa'iil caawa way gacan gashay, gacanta Iiraan ay caawa ku jirtaa Israa'iil, sida warka hadda soo baxay ee uu tabinaya janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa. Haddii warkaasi xaqiiq u noqdo, ilaan waana xaqiiqe, warbaahin Israa'iil baa tabinaysa, meel kale kama soo xiganin. Telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee janaalka 12aad ayaa ku waramaya inay caawa cillad ku timid nidaamkii difaaca Israa'iil Iron Dome, halkaa uu weerarada Iiraan iyo Xisbullah ka hortegi lahaa ku dhacaya dhismayaal la degan yahay iyo goobo kale oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Iron Dome caawa wixii waqooyiga Israa'iil yaalay caawa ma shaqaynayaan, sida janaalka 12aad uu leeyahay. Cillad baa ku timid. Iiraan iyo Xisbullah inay og yihiin oo kale caawa bartaas qiiqeeday kiciyaan, dabka iyo holaca caawa meesha ka baxaya. Israa'iil caawa meel jaan iyo cirib ay dhigto lama yaqaano. Dadka dhulka hoostiisay galayaan. Waxaad moodaa dhulgariir inuu caawa ku dhacay, qiyaamahoodiiya caawa yeeraya. Nidaamkan difaaca Iron Dome oo hore loogu eedeynayay ama la tilmaamayay inuu wax weyn u qaban la'yahay nidaamka Netanyahu ayaa haddana caawa waxaa soo korodhay in isagiiba cilladii ay ku timid. Tani waa aafo weyn oo Israa'iil ku dhacday. Waxaana way ka weyn tahay dagaal ay la galeen Xisbullah iyo Iiraan. Waxay u muuqataa tani inay tahay cuqubadii reer Falastiin iyo musiibo meel kale uga timid, xagga Rabbi uga timid oo ay wajahayaan. Ilaan dagaal dhexdiisa adoo ku jiro in nidaamkaadii difaaca aad dhahdo wuu naga ciladoobay, laba mid unbay noqon: in ay wax qarinayaan oo ay meeshan xaqiiq kala qarsoontay waxay qarinayaan ay ka mid tahay. Ilaan waxaa la isbuucan waxaa ka dhammaaday nidaamkii lidka gantaalada baa isbuucan ay iyaga laga soo xigtay. Wasiirkooda arrimaha dibadda shalay inuu inkiru isku dayay. Caawana waxay leeyihiin, sida janaalka 12aad uu warinayo, macnaha nidaamkii ma shaqaynaya bay leeyihiin, waa naga ciladoobay. Waqooyigan wuu gubanayaa caawa, ilaa iyo gantaalada Xisbullah intay ka dhargeen waqooyiga Ay waxay u gudbeen ilaa iyo bariga Jerusalem, Quds. Waaya saaxiibada qiimigalow, aynu toos ugu gudubna wararka Aljaziira ay tabinaysa. Dhinaca kale, caawa Iiraan caawa waxay ina wajahaysaa gantaaladii iyo duqayntii ugu badnayd oo ay si wada jira u fuliyaan nidaamka Washington iyo Tel Aviv, waa Maraykan iyo Israa'iile. Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan caawa waxa ay Aljaziira tabinaysaa dad reer Iiraana oo guryaha dhexdooda meydkooda, dhaawacooda laga soo saarayo, burbur weyn oo ay wajahaysa magaalada Tehraan. Tehraan bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku dhammaysatay kuna bilaabatay duqayn lagu tilmaamay inay tahay mid gardarro ah oo ay si wada jira ugu qaadeen Maraykanka, Israa'iil, iyadoo dalal badan oo reer galbeeda iyo dunida Islaamka intaba ay dagaalkaasi kasoo horjeesteen, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay dagaal sharci darro ah. Hadafka dagaalka ayaana sheegi karin kuwii qaaday, sidoo kalena kama jawaabi karaan kuwii dagaalka soo qaaday xilliga dagaalkan uu dhammaanayo. Iiraan, Tehraan caaw waxaa lagu waramayaa in tani ay u tahay habeen adag, inkastoo dhinaca Israa'iilna caawa lagu waramayo in Iiraan iyana dhankeeda ay dhanka kale u gudubtay oo ay si ba'an u garaacayso Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Eilat iyo Jerusalem, Quds, deegaanada Israa'iil ay qabsatay oo iyana caawa gantaalada Xisbullah iyo Iiraan ay ku dhacayaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii kulolaanaysa. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxa ay iyana sidoo kale duqaynayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dagaalka isbuucii saddexaad ayuu ku jiraa oo waxa uu noqonayaa habeenba habeen ka dambeeya mid sii kululaanaya oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan gantaaladooda ugu dambeeya iyo drones-ka. Iiraaniyiinta ayaa adeegsanaya tiro drone aada u fara badan, taas oo lagu waramaya Israa'iil iyo Maraykanka in dagaalka uu geliyey xaalad jahwareer ah oo ay fahmi layihiin qaab dagaalkan ay ugu sii jiraan ama ay usoo afjaraan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo habeenimo Talaada ay soo gelayso. Trump caawa dhiigga ayaa ku karsan. Caawa waxa uu u caytamayaa sida ilmo yar oo carooday. Waa idinla wadaagaya. Wuxuu leeyahay, waxaan hadda sheegaya waa Englishka Trump uu ku hadlayo. Kuu soo socda iska sii dhegeyso, tan si fiican u dhegeyso, kan soo socda waa fahmaysaa Trump uu sheegaya. Dadka qaar waxay leeyihin noo turjun, macnaha hal mar intaan mid mid u istaagay haddaan turjumo waqtigaan ugu dheeraanayo. Marka af Soomaali baan kugu sheegaya, Englishkiisa dhegeyso. Haddaad English taqaano, wixii af Soomaaliga aan qaldana comment kusoo sheeg, laakiin aniga fekerka guud baan kuu sheegayaa. Waxaa la dhahaa conceptiga aan qaadanayaa. Conceptiga waxaa laga yaabaa inaan paraphrasing ku sameeyo ama aanan fahamka guud hadalka Trump kuusoo gudbiyo ujeedka uu leeyahay. Trump wuxuu leeyahay NATO awood ma lahan buu leeyahay, annaga ayaa NATO ah. NATO-da aa maqlays waa Maraykan. NATO waxaa la wadamada isku tagay reer Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo awoodda iskaashiga maaragtay badweynta Atlantiga iyo dalalkan Yurub iyo Maraykan, reer galbeed. Almuhim, wuxuu leeyahay qiimo ma lahan, awoodna ma lahan. NATO-da lagu sheegaa waa Maraykan buu yidhi. Putin ayaa la weydiinayaa buu yidhi. Putin weydiiya. Putin wuxuu ka baqaya waa Maraykan buu dhahay. Reer Yurub kama baqayo, kama baqayo, wax cabsi uu ka qaba malahan. Putin anagu naga baqaa ayuu leeyahay. Annaga u jeeda Maraykan, annagoo Maraykan ayuu naga baqaa ee Putin kama baqo, macnaha Yurub kama baqo, cabsi dhan haba yaraatee kama qabo buu leeyahay. Annaga haddaan garabkooda ka baxno way u dhammaatay. Maxaa caradaas iyo canaantaas iyo cayda ka keenay Trump? Waxaa ka keenay wadamadii NATO waa iska diideen warka Trump. Waxay dhaheen dagaalkan ma gelayno. Iiraan dagaalka aad doonaysa inaad ku qaadda iyo Hormuus iyo xooggan iyo awooddan iyo digdigtan, annaga ma doonayn inaynu qayb ka noqonno. Waataan barnaamijkan midkii ka horreeyay aynu kusoo qaadanay wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka Boris oo sheegay in Jarmalka uusan xoog ku gelaynin Hormuus, laakiin qaab diblomaasiyaed uu ku gelayo. Bal ila dhegeysa catowga iyo calaacalka iyo carada caayda Donald Trump uu caynaya wadamada reer Yurub ee qeybta ka ah isbahaysiga NATO, isagoo ku sheegay kuwa aan laga baqaynin, laakiin Putin isaga uu ka baqayo.